Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, wararkii Arsenal, Declan Rice. West Ham waa xanaaqday, West Ham waa carootay, armaa lisgidin rabaaba. War baan ku haya Arsenalow, Zeratine naa 8 maalmood ka hor qaadateen, weli iska dheelaysay, maxay tahay? Waa meesha yaa ku fadhina? Waraan kaaga hayaa Rice. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeya kooxda Manchester United iyo suuqoodu. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Barcelona oo goodiyey Real Madrid, ciyaartoogii waaweynaa ee Madrid ay lasoo wareegtay iyo kuwa hadda lasoo wareegi rabtana jaabo jaabay ka dhigay, yacni Buluketi, yacni kuwa waxba aan wahayn min Messi iyo kuwa kale aan eegi doonaa. War saaxiib yaal, idinkuna nooc cumado subscribe ka noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijka lagu gaara. Warada salaam ya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaano, bal ciyaari baan eegi doonaa. Xoogaa codka volumekiisu marka nooca loo hadlay wuu fiican yahay, marka kale aad ashuma aha. Marba sibaan u gishanaynaa kabta, siba mar si kabta loo gishtaaye, laakiin saan ayaa xoogaa fid ahaanshuhu codka kanooni uu ku yahay, yacni si fiican uu usoo gudbayaa. Yani waxaan rabaa markaad mobilkaaga halkaa iska dhigato, Maxamed iyo daldalankiisa, adigoo xaggaas wax ka qaban inuu kusoo gaaro. Ya waa ka waayahay. West Ham waa xanaaqsan tahay, yani West Ham way caraysan tahay, waxay ka caraysan tahay kooxda Arsenal. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin waxaa soo kordhaya ama soo baxaya ama isa sii taraya wararka ku aadan in West Ham ay yani aada ugu niyajabsan tahay kooxda Arsenal. Why ayaan u dhameynin ama weli u dibdhigayaan heshiiska Declan Rice? Maxaa yeelay heshiiskan waxaa labada dhinac heshiis gaareen 8 maalmood ka hor baa heshiis la gaaray, weliba xataa ciyaartoydu tijaabada caafimaad maray, laakiin weli dokumentiyadu oo ninkan Arsenal ugu wareegi lahaa weli lama siixan. Reer Arsenal ayaa loo xayiran yahay. Marka Arsenal aad bay u cariistay kooxda West Ham. Xoogaa ma jirto cabsi ku aadan in heshiiskan uu burburayo, ma jirto, laga noqon karo ma jirto, laakiin inaad shaqo rabin baan idin sheegayaa. West Ham waxay idin muujinaysaa ciday inaysan inaadan shaqo rabin, maxaa yeelay inaad 8 maalmood ka hor qaadateen, 2 isbuuc ka hor qaadateen, ay ilaa hadda loo heshiiskii aad dibdhigaysaan. Yaa waa idinku caajisay, waxa ku dhawaaqa ya gadaashiin imisa heshiis la gaar lagu dhawaaqay meelaha jijiifteen Arsenal ay. Marka waxaa leeyahay Arsenal way ku caajistay, yani dabcan West Ham way ku caajistay baa leeyahay. Why ay heshiis ku dibdhigayso kooxda Arsenal baa leeyahay runtii. Marka waa laidinka yaabicday. Imika waxaa la sheegay Arsenal inay ciyaartooy kale la wareegayaan oo qad dhexe. Imika waxay isha ku dhufteen baa leeyahay inay yaro Brazilian oo qad dhexe bay isha ku dhufteen oo la yiraahdo Bitello. Ninkaas waxa uu kaga qiimo yaryahay baa leeyahay lacagta lagu heli lahaa ninka la yiraahdo Romeo Lavia. Arsenal ciyaartooyga qadka dhexe kala imaanaya, maadaama Xhaka uu baxay, Partey uu baxayo, ninka loo qad dhexe la rabaa. Marka Lavia booskiisa, maadaama Lavia lacag qaali uu yahay, waxay doonayaan baa inay qaataan wiilkan Brazilianka oo waxaa leeyahay wakiilo ka tirsan kooxda Arsenal baa loo diri doonaa Brazil si wiilkan gacanta loogu dhigo. Wiilkan xataa waxaa doonaya kooxo badan oo qaaradda Yuruba. Waa ninka dhaliyay 7 gool, caawiyana 3 gool wayaan runtiyo, welina kooxdiisa u horseeday yaa in mataqaanaa uu yacni heerka hore usoo saaro. Marka waxa weeyaan yaa waa ninka khatarta badan baa leeyahay Arsenal suuqa ka doonayso. Marka xaalada Arsenal ugu dambeeyay Arsenal waa ka Manchester ciyaarteedii saacadin way ciyaartay. Mount waa ciyaaray maalintii ugu horeysay, Axmed Diallo, Sancho meeshii laba gool bay cidii ku badiyeenoo laba ilmo fooddeeryaal baa goolasha dhaliyo, ilmaha yaryarka kooxda lagu soo daray sida kuwa yar ii muuqada Emeron iyo Waka. Marka ciyaartoyda ugu horeysay Manchester way adkaadeen. Waxa weeyaan nimanka sanadkan waxay leeyihiin shaqaan diyaar u nahay xagga dambe Premier League halkaas lagu tiri ileen 10 sano horyaalka maanu qaadin. Waxay leeyihiin xaggaas hal iska dhiga horyaalka iyo jambaha. Ya reer Fanele ma warkaas dhooy mise Fanele may ka tahay mise daacaday ka tahay? Red Devil daacadii caafimaad ka muuqdo. Manchester tii sanadaha hore aan arki jirin, Manchester la soo dhaafa arkay, Manchester caafimaad baa ka muuqda sanadkan aad u soo socota. Waa ka Inter ilaa hadda waxay dooneen ka doonayeen Onana. Waxaa hadlay goor dhawey tababarihii Inter Milan baa hadlay, Inzaghi. Wuxuu ka hadlay arrinka Onana ee inuu ku biiriyo Manchester. Wuxuu yiri Onana oo Manchester ku biiriya mayu, iminku waa ciyaartoy Inter Milan ya weliba tababarka maalinta beriu nagu soo gaaraya uu noo imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi suuqa lama saadaalin karo, suuqu wax la saadaalin kara ma ah. Yani wuxuu leeyahay tababaruhu yani ma idin dhihi karo ilaaba ilaaba Onana ma socdo, ma dhihi karo. Yani meesha waxay ka dhigan tahay weli Onana Inter waxay arkayaan inuu baxayo ninka habay arkayaan. Saacadii ugu dambeyn Handanovic ayaa la sheegay Inter inaan heshiiska u cusboonaysiinin, yani u kordhinaynin, oo ninka uu Inter ka tegay Handanovic. Marka waxa weeyaan suuqu yaalla waa la heli karaa. Waxay doonayaan Inter laba gool hay bay doonayaan, Trubin iyo Sommer, si ay ugu badashaan Onana iyo Handanovic. Barcelona wiilkan riyadiisa u rumowday, Vitor Roque waa ninka saacadda la soo Barca il wareegtay weeyaan, 2004 ban Barca u imaanaya. Wiilkan bal fiiri, sanadii 2009 isagii wakiilkiisa yaa sawirkan bay galeen oo wiilkan riyadiisu inuu markasta waxay inuu Barca u ciyaaro maalin. Xataa waxaa la sheegay inuu iska diiday dalabaad xoog badan oo ka yimaanaya kooxaha Premier League ayuu iska diiday. Maxaa yeelay wiilku waxaa hayay Barcelona wax leeyahay macnaha oo Barcelona buu xiiseynayay. Marka waxaa la leeyahay 2009-ka ayuu wiilkan fanaanada Barcelona ee Messi gacanta ku hayay, wakiilkiisana uu yacni uu la joogay. Marka waxay saadalinayeen maalin in dhici doonto in sidan loo soo bandhigay isagoo Barcelona ah. Maantana maxaa dhacaya? 2023 Victor oo isla fanaanadii Messi ah yaa wuxuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Barcelona. Ya sawirkii 2009-kii ay labadoodu sameeyeen isaga wakiilkiisa ay haddana mar dib u sameeyeen. Yacni wakiilkiisa wuxuu markaas u sheegay wiilkan, wuxuu yidhi: "Wiil yahow, maalin waxaad u ciyaari doontaa kooxda Barcelona." Ya maantana waa kayo Barcelona markii la xaqiijiyay sawirkii isagoo fanaanada Messi haya bay dib u sameeyeen. Marka wiilka Barca waa imaanaya, waa lasoo bandhigaya, 2004 imaanaya. Waa ka Madrid ogtiin xagagan ciyaartoy bay qaadatay, weli Mbappe inuu imaan karaa la filaya. Jude ay qaateen, Messi Turkiga qaateen, weliba ciyaartoydaas Barcelona lagu garaacay. Madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa laakiin Madrid yiri si kasta isku soo dhistaan buuri, waxaan nahay niman idinka fiican. Yaa saasuu yiri madaxweynaha Barcelona ninka la yihahdo Joan Laporta. Real Madrid waa galay waar Madrid sanadkan suuq lacag ku bixisay ee kambiyaalaha galay ee laacibiinta soo gadisay ee soo juudhaysay ee soo kambaloobaysay ee soo kanoobaysay ee still Mbappe doonayso. Waxaa la yiri still si kasta isku soo dhisaa la yiri, markasta Barca ayaa ka fiicnaan doontaa la yiri. Macnaha Barca way ka fiican tahay wuri ninka Real Madrid. Isku hadlay wuxuu yiri: "Waxaan haysanaa wuri team ka fiican Madrid, xidigaha Madrid haystay kuweyna team ka fiican Madrid baan haysanaa wuri. Macnaha xataa shakhsi shakhsi haddii lagu soo qaado wuri nama gaarayaan buri, waana ka fiican ayaga wuri." Macnaha ya Soomaalida ka arrintaas kala dhex baxay. Bal caawa haddii shakhsi shakhsi ay noqoto, bal isku soo tiriya labadiina dhac idinka la arrinka heshiiya. Madaxweynihii Barca saas uu yiri. Ya waka Barca waxay taagan tahay Madrid ama si kasta isku soo dhisto Java le way taagan yihiin Madrid, wax ay hayaan ma laha. Annagaa ka koox ahaan fiican buu yiri, annagaa xataa shakhsi shakhsi hebelow hebelow haddii lala barbardhigo annagaa ka fiican, guud ahaan tiim ka fiican baanu nimanka kaayo. Waa ka waxaana ninka lala wareegay ee Ruki uu madaxweynaha Barca u barbardhigay ninka weyn ee Nazario Ronaldo, kaasoo season intuu ku qaatay Barcelona oo fiican ayuu ka tagay. Wuxuu leeyahay wiilkan Romario iyo Ronaldo ma barbardhigayo, laakiin haddii cid u dhow la barbardhigayo leeyahay wiilkan hab ciyaareedkiisa wuxuu yahay wuru phenomenon. Ya war ninku hadduu Ronaldo yahay yaa iska celi karaba. Yaa waa kac. Wararka kale ee ugu weyn waxaa ku jira still wuxuu ka hadlay ninka ku aadan Cusmaan Dembele inuu PSG ku beerayo. Waa ka warhay wuri xanta ku aadan wuri in PSG ay rabto Cusmaan Dembele haddii Mbappe kooxda ka tago. Waa maqlay wuri sheekada sanad ka hor maqlay, maysan dhicin. Dembele wuxuu rabaa inuu Barcelona joogo, meel uu socdana malaha wuri. Macnaha PSG ha ku soo ordin uu leeyahay ninka ka ya kuwaas hadda kahor Neymar ka khaatima daha Cusmaan hadday xoog soo saaraan Carabta ma iska celin kartaa Barcelona? Hadda kahor la ii dhahday Carab wuxuu dhahaa 200 milyan ku rabnaa camal, lacag 100 200 uu sheegtiisa waa lagu soo gaminay. Macnaha nimankaas baa wax dhibaa. Waa sababta hadda Barcelona maanta ciyaartooyda ay bilyan ugu taageen lacaga iyo Madridba ciyaartooydu waxay yani heshiisyadooda ka dhigeen haddii koox ay soo dalbato iyagoon heshiiskooda dhicin bilyan baa lagu gadanaya. Macnaha waxay arkeen adduunka Carabaa soo gashay kuwana Sacuudi loo daldalanayo. Waa ka Mareykankii waxaa qabsaday ninkii Messi ahaa, soo bandhigidiisii ayuu qof kasta sugayaa oo aad iyo aad looga hadlaya runtii. Yaa ninka la yihahdo Messi waxaa la sheegay soo bandhigidiisa xataa inay ka tumi doonto, ka heesi doonto Shakira, saaxiibkii BK gabadhiisii hore ayaa ka heesi doontaa leeyahay, taasoo hadda ilmaha ku korsata Mareykanka kadib markii BK uu darbi kabood sameeyey intuu gabadha la joogay gabar kale hoos ka waday. Markaasi ogaatay yaa abayheley Soomaali ahaato ama abayheley shuqulgaal ahaato ama abayheley muslim ahaato, abayheley abayheley wa abayheley kalama maqli karto. Yaa markay maqasho in ninkan gabar kale ku hoos waday waatay bururtay tiri halkaa aan ku kala tagno. Sheekadii kasoo bilaabatay World Cupkii South Africa yaa waka waka waa kaabay ku dhumaatay, lagu kala tagay. Marka ninka Messi oo MLS ka xaqiijin ku biro bishii lasoo dhaaf xaqiijiyay ayaa marka waxaa la sheegay Shakira inay ka heesi doonto halkaa. Sidoo kale ninka rapperka ah Bad Bunny baa halkaa ka heesi doona baa lay runtii. Messi soo bandhigdiisa baa aad loo hadalhayaa. Heshiiska 2 sano iyo bar u seexay kooxda Miami, 830,000 buu isbuucii qaadanayaa. Inter Miami waxay la soo bandhigi doontaa ninkan Sergio Busquets, labadaba Sacuudi bay diideen. Sida lasoo warinayo journal oo laga soo warinayo journalist Franco Beniso, wuxuu leeyahay Shakira ayaa ka tumi doonta xafladda lagu soo bandhigaya Messi, saaxiibkiisii hore ya BK gabadhiisii hore waa ka waana ya waxaa laga baqayaa inayba halkaas ka haystoy BK xataa ku gasho gabadhu baryahan. Markaad fanaan aroostaas lagu karbaasha adaa fanaan aroosayee u dulqaaday ka tagantahay. BK ninkii ahaa markuu gabar fanaanad isku aroosay baa markay kala tageen waxay tiri yaa waar waa waxay tiri hees waxay soo qaaday leedahay waar waa ninku nin falan, waa ninkii saacad kaazi yaa saacad Rolex ka doortay, saacad kaazi oo dhidhid odayaasha wadan jireen Soomaalida yaa birta lahayd doqo ma yiri kaazi uu doortay yiri ay waxay ku tahay Rolex ka tagay.
Ya marka waa ninka haye war waa ka. Marka Messi waxaa la soo bandhigidiisa xataa Shakira ka heysi doonta Axadda ayaa lasoo bandhigaya Messi, oo waxa weeyaan xataa saacad ugu dambeey Inter Miami madaxweynaheeda ya isaga nin kala madaxweyne meesha ka ahe Beckham ayaa tababarkii kooxda tagay, wuxuuna doonaya inuu kusoo dhaweeyo halkaasi ninka la yihahdo Messi. Xataa ciyaar weyn oo Mareykanka uu ciyaari doono in lagu soo bandhigi doono Messi waa la filaya. Messi aad baa lagu sugaya Mareykanka, xataa qiimaha tiimkiisa lacageed ee lagu geliyay ciyaaruhu aad bay u kordheen. Ilaan moogta Mareykanka waxaa ka degay inta Mareykanka kasoo ciyaarta laga hadlayaa, kii ugu fiicnaa baa ka degay runtii Messi. Waxaan ka hadlaynaa nin 7 Ballon d'Or meel soo dhigtay ee banoonigana ka qalin jibiyaan ka hadlaynaa. Buuq iyo taagtaag lama rabo moogtahay, iyo muran 2 kula 3 murana walaalka Soomaaliyeed. Haddaad buuq hana gelin, anina aan ka gudbo qodobkan muran iyo waa fahmaano. Aniga markaan waxyaabaa qaar ka hadlayo, qaar inay mataqaanaa waraawooda gufurtooda kacayso 2 kula 3 la muro micnaha ninkaas adduun ka shaqaysaad leedahay laacib maahan, adinaad waashaad rabtaa, aninaad minutka ugu badisaad rabtaa. Marka waa ka micnaha waxaan ka hadlayaa Mareykan kii ugu fiicnaa tagay weeyaan ninka, laakiin Ronaldo Messi waa laba goodiyo weyn. Waa ka ninka Barca sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay nacas ku noqotay inay qaadi waayeen Julian Alvarez. Wakiilka la yidhaahdo Josep Maria Minguella wuxuu yidhi intaanu Man City qaadan Alvarez waxaan u bardhigay wuri kooxda Barcelona, waxaan uu yidhi 20 ku qaata ninkan milyan, laakiin way diideen, waxay ka doorbideen wuri Ferran Torres, kaasoo hadda leexata ama ha lagu fasaxo. Ya hadda wuxuu leeyahay Ferran 60 ku qaateen, Alvarez 20 iska diideen. Waana Alvarezka maanta World Cup Messi la qaaday, Finalissimo wax badan isku dardarsaday, Champions League la qaaday, horyaal la qaaday Man City. Waa ka wararka sidoo kale waxaa ku jira Lukaku maanta waa diiday inuu ku laabto tababarka kooxda Chelsea xilli maanta Arbaca la sugay, wuu diiday inuu tago runtii. Marka ilaa hadda waxaa leeyahay Lukaku wuxuu bushgareynaya kubiirida Inter Milan, wuxuu leeyahay Chelsea ma idin rabo, ma rabo, ma rabo Premier League, ninkaa ma rabiyo. Wuxuu ogyahay Premier League la isku caynayo, wuxuu yidhi maxaa ii socday Premier League lagu caynayo, waa buuran tahay, ma kontroli karta banooniga, fuustaa taa ileedin yiri micnaha ma barayo Premier League. Talyaani iska joogto waxba warbaahinta kugu mashquulay, Talyaaniga iyo Spain saas ku fiican, Ingiriis isku mawhe caaya taala meeshan. Dadkii hore falanqeeyaasha intay wariyaal noqdeen, ciyaartooyga wariyaal noqdeen bay ku waalayaan. Lukaku marka waxaa leeyahay ma rab inuu Chelsea tababarkeeda kusoo laabto, xataa London uu soo duulo ma doonayo. Ninka wuxuu buushgareynaya kubiirida kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri buu doonaya leeyahay runtii inuu buushgareeyo. Midda kale Chelsea madaxda xataa waxay doonayaan baa leeyahay runtii inaysan ciyaartooyga Lukaku, Aubameyang iyo Ziyech ciyaartooyga la dirayo inaysan soo dhexgelin tiimka hadda tababaranaya. Markay tiimka hadda tababaranaya u duulaan Mareykanka ya ayaa nimanka arkooda la gabagabeynaya macnaha. Marka mar waxaa la warku sheegayaan heshiis nimankan dibaa loo dhigay inaysan tababarka hadda imaan baa dib loo dhigay. Waxaa la yidhi tababarka hadda imaanina ya arrinkoodu markay ciyaartooygu Cobham ka tagaan, ilaa hadda haddii raggan ay yimaadaan oo ay la tababartaan ciyaartooygu dad wasaqaysan waa nimankan dadka socda weeyaan, dadka waa isku sii dirayaan baa la yidhi macnaha. Marka ciyaartooyga joogaya kooxda iyo kuwan la isku diraya la yidhi macnaha, kuwan waa la diri rabaa macnaha, kooxday qasayaan, tafaraaruq iyo buuqay dhex kaga gelinayaan. Marka waxaa leeyahay saddexdaa nin waa la iibinayaa, laakiin heshiiskooda dibaa loo dhigay arrinkooda. Federico Chiesa ilaa hadda waxaa la sheegay kooxda Premier League inuu ku biiri doono, waa ninka ka caawiyey Euro inuu la qaaday Azzurri Italia, Juventusna ka wacdareyn jiray, laakiin dhaawac markuu ku dhacay kadib Juventus waxay diyaar u tahay inay ninka iibiso. Drogba alla waan isdhahay ka war markuu madax yaab le ka dhaliyey Neuer finalkii Champions League ee ay ku dhoweyd 90gii Munich inay koobka ku qaado, markii koornuhu halkaa laga soo Drogba alaabtu dhalam jeedin madaxa Drogba lagu la mid yahay ya wax uu ku sii ka war Neuer wax ka agfagtay maxaa aan la ilan madaxiisa cajaa'ib weeyaan. Yaya Toure wuxuu yidhi cayaaryahanka yaa aan ugu cabsan jiray weligii aan ka cabsan jiray inaan ka hor imaado Drogba buu ahaa, legend baa legend amaada. Yaya Toure sida dhahaya wuxuu leeyahay ninka aan mar kasta ka baqi jiray inaan ka hor imaado wuxuu ahaa Drogba, maxaa yeelay isaga madaxiisa ayaa wuxuu ka xoog badan uu leeyahay shuudkiisa, ya shuudkiisa lugta iyo madaxiisa daran uu ku leeyahay macnaha. Ilaan waa arag wixii Neuer agmar ma arkaysa adiga wuuf aluu agmarsiiyey madax Drogba, dadka banaankaas madaxa laga geli jiray ar laacib ahaaye. Waryaha warkii war hor war warkii hor war soo dhaaf. Arda Güler waa shuqulaynaya. Arda sababta horta nin weyn ku yahay waxay tahay Madrid Barca ku dagaalamay. Arda markii dambe Barca lagu dulqaaday, Real qaadatay. Arda sababtu nin kale weyn ku yahay waxay tahay Arda horta waa laacib xirfadiisa aan caadihin. Saacadii ugu dambeeyay tababarka Madrid waa waalay, waa xirfad wuxuu leeyahay biyuur ah oo dabiici ah, saafi ah oo aan la barxin. Caana la barxin ma arki jirta adi oo wabax ah ya waarikow ah ma jirto, saafi waa xirfadiisa. Wuxuu ninkan nin kaloo arikoor ku yahay mataqaana uu ku sameeyey, wuxuu ka mid noqday daayirka ugu yaraa lacag badan kusoo wareegtay Madrid. Sidoo kale wuxuu yahay ninkan Turkiyaankii ugu badnaa dhaqaale lagula soo wareegay kadib Arda Turan, ninka labaad weeyaan isoo da'daas jira 18 la jira.
Haddana wuxuu qayb ka noqday Ronaldo iyo Messi is ag dhigay. Arda Güler caadi ma ah. Twitterka marka la fiiriyo eva heshiiskii yaa heshiisyadii taariikhda eva Twitterka lagu shaaciyey ee layga ugu badan helay, number one Cristiano Ronaldo weeyaan. Heshiiskii ugu wareegay Man United lagu laatay kowgii markii Man United baa Ronaldo qaadatay, laagii uu helay waa number one Twitterka laacibkii ugu wareegis, laacibkii wareegay ee wareegidiisa laagta ugu badan la saaray. Lionel Messi markuu bishii ku biiray waxay tii labaad. Ta saddexaad mataqaanaa waa Arda Güler markuu ku biirayay Real Madrid. Ronaldo 1.8 milyan ayuu ka kacay markaas isaga wuxuu ahaa isaa ugu badnaa markaa, laakiin Messi ayaa yimaaday 808 maya, Ronaldo ugu badnaa. Messi 808K buu noqday oo kun ya canugaana 801 la soo maraa. Macnaha ka war Messigii biyuurka ayaa caadiga ahaa wareegadiisi bishii 808K uu ahaa, 800,000 yaa Allah garaysay. Kanna wuxuu soo maray 801. Marka Guler caadi ma cunugan warkuu soo wado igu yahay. Xataa waxaan arkaa Ancelotti saa u fiirinay cunugan, wuxuu dhahay cunugaana waa ninkii Pau Torres ah. Wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Villa, waa kaayo Unai Emery soo bandhigay kooxda Spain uu ka dhigayaa meeshii. Aston Villa wuxuu noqday ninkii ugu qaalisnaa, uu noqday 45 milyan ka badan Buendia iyo Watkins iyo Liam Bailey iyo Mings iyo waxa kac. Xitaa Pulisic AC Milan baa saacadadu ku dhaaqaysa tijaabada iminku maraya. Waa ninka waqtigiisii kooxda Chelsea la qaaday Champions League iyo Super Cup iyo Club World Cup, 60 u dhaliyay kooxda Atletico, u caawiyay 145 ciyaarood. Waa cusub halka ka bilaabaya oo waryahay ninkii Ronaldo waa soo tababar ku soo laabtay ka war Sacuudiga. Ya kaliya Ronaldo carab laguma eedeynaye, dadkii dhan baa wada caraboobay. Odagu marka hore isaga carabeyn jiray Soomaan, waa la wada caraboobay oo carabtii la wada tagay runtii. Odagu halkaas uu ku joogaa yaa waa kaa. Midda kale, ilaa hadda ninka ugu da'da weyn banoonigu ayaa banooniga sii wadaya. Cayaaryahanka ugu da'da weyn banooniga ee weli ciyaara ayaa siira weli inuu banooniga sii ciyaaro waa ninka banooni ciyaarayay ka hor intuusan dhalan Lionel Messi. Ma taqaanin? Waa indhayar la yidhaahdo Kayusha Mura. Indhayar waa indhayar, ma indhayar mas dad fid waaye yaa Ilaahay jirkooda. Nimankan jir Lukaku maba ka dhiginba jir waxay waa indhayarta waa laga helaa qaar oo adiga iska overweight waa la helaa oo dad oo xoogaa culays saaran waa la helaa, laakiin dadkan dad caafimaad bigaa loogu tagaa. Dadkan biyi badar ku cunooyin, baastada biyaha saas ugu da'a, maraqa biyaha ka da'a, biya maraqaaga saliidaa ka da'adi yaa badarkaaga dhan saliidaa ku shiiloysa ayaga biya coodi yaa kuwa xumo oo laba oo xumo laba ulaa wax lagu cunaa, adina finyo saxanka saanad wax la goloysaa geedkii laba ul maxay qaadi kuwaas hada kuwaas maxay sheegayn laba ulaa asaas badar bariis lagu cunaa, macnaha laba ulaa baasta lagu cunaa, jirka saas u yaryahay. Khashin cune ah khanshir la maqli jirta adi qof kasta wuxuu cun luu yahay. Haddaad Lukaku tahay ee walaalkii lagu gulabeen jabaanad cuntaa adi saxankaad fiyoorohu soo bixisaa. Haddaad Cusmaan Qabaar tahayna dad waxaa jira Cusmaan Qabaar wax cunaa jiro, kuwaas weli kolba waxa weeyaan kuriba u dhiman, kuriba u dhiman kuwa ya. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan caadi ma aha ya, ninkaan ujeedo caadi ma ahna waa kaa ninkaan. Marka hadda 56 sano jiraa, waxaa la sheegay inuu kooxda heshiis ku sii kordhiyey, taasoo ka dhigaysa ninkan in waqti dheer banooniga sii ciyaari doono. Laakiin walow seasonka la soo dhaaf uu keliya kooxdiisa u ciyaaray 26 daqiiqo oo ka dhigan saddex ciyaar oo uu bedel ku soo galay ninkaa ya 56 iminku jira, heshiiska waa loo kordhiyay baa laleeyahay runtii. Mura seasonka soo aadan wuxuu noqonayaa seasonkii 38aad uu ciyaari doono noqon doonaa. Ninkan ma ka fariisanaya banooniga ilaa uu ka gaarayo 60 sano. Hadda waxaa la maraya 56 sana la maraya banooniga ciyaar weya. Adina adoo 20 jir waxay leedahay dhabarka haysta, waxaad leedahay wallahi waa duqo, waa duqo leedahay, shaqo ma rabtid ee cunowga dhuuntanaad xakameyn la'dahay, saacadanaad aad Lukaku u muuqataa. Wuxuu ciyaaray marka ninkaa 56 sano jira ilaa iyo wuxuu raa Lebanon inuu ka ciyaaro 60 jir inuu ka ciyaaro doonaya baa le runtii, taasoo ka dhigan ninkaa marka inuu banooniga sii wadi doono sanadaha soo aadan ya. Marka Mura 4 sano kale hadduu sii ciyaaro baa le runtii 60 sano buu gaaraya baa lagu lahaa toddobada inuu gaaro uu doonaya runtii. Ninkan mataqaana waayiis ciyaaro wuxuu bilaabay 1986dii ya, waa sanad ka hor intaanu Messi dhalan 87dii. Messi ma dhalinayaa Abron la ciyaarayay. Messigiina hadda wuxuu taagan yahay anuu fadhiisan hadda Messi ilaa lagu todoba ma gaara 2000 maxal muraa ilaa saddex al muraa ma wadna Messi koobkan adduunka soo socda lagu lix uu Messi leeyahay ma ciyaari karo dhawaa macnaha indha yar waa isku dadaalaan cidan ya. Marka ninkan Italia, Croatia, Australia markiisa hore ka soo ciyaaray 18 sano ayuu ninkan intuusan Portugal aadin, hadda Portugal uu joogaaye, 18 sano ayuu soo joogay waddankaas Japan, halkaas uu 55 gool ku soo dhaliyay 89 ciyaarood. Asia Cup buu ciyaaray 92dii, Wuuna la qaaday. Yaa kulankiisa ugu dambeeyay waddankiisa u ciyaaran wuxuu ahaa 83 sano ka hor, sanadii 2000 buu ahaa. Marka waa kaayo ninka aan weli intuusan Messi dhalin Bruno ciyaaray, aa weli Bruno intuu wuxuu rabaa inuu gaaro 6 sano jir, 60 sano jir inuu Bruno ilaa ka gaarsiiyu doonayahay. Waa kaa, nabadgelyo.